Gurmadkii ugu horreeyey oo isugu jira dawo iyo teendhooyin ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka taagan yihiin dhibaatooyin uu sababay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, oo dadka inta badan xaafadaha ah ay ka barakaceen magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u saadhay guddi heer wasiira oo qaran, kuwaas oo ka shaqeynaya gurmadka dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Arrintan ayaa noqonaysa gurmadkii ugu horreeyay ee Beledweyne gaaro, dadka aad ay u tabaalaysan yihiin oo iminka ay gargaar u baahan yihiin. Waryahayaga magaalada Beledweyne, Xuseen Cabdi Jimcaale, ayaa ka warramaya.
Wafdigan ka socday dowladda dhexe uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee dowladda dhexe ayaa markii ay ka soo degeen garoonka Ugaas Khaliif waxaa halkaas ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ahaa u kuurgelidda iyo ogaanshaha xaaladda dhabta ee ka jirta Beledweyne, kadib markii xaafadihii magaalada ay ku fataheen webiga Shabeelle oo karkaarada jabsaday. Wafdiga ayaana maamulka gobolka ku wareejiyey deeq hordhaca oo isugu jirta daawooyin iyo bacaha laga gala roobka, taasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka barakacayaasha ee ku barakacay fatahaadda kuna sugan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaana wafdiga uga warbixiyey xaaladda Beledweyne iyo sida ay biyaha u saameeyeen xaafadaha magaalada.
Ka barakaceen, maxaan ku idhaahdaa, degmada Beledweyne iyo tuulooyinka u dhodhow oo aad ogtihiin dhammaantood inay u baahan yihiin meel ay galaan, guryo ay galaan, maxaan ku idhaha, shelters, maxaan leedahay, cunto, biyo iyo daawo ay u baahan yihiin, oo runtii maanta ay nooga soo aadeen meel aad iyo aad u qiimo badan oo baahida loo qabo in la helo, baahida loo qabo aan u qabno inaan helno, maxaan ku idhaahdaa, teendhooyin iyo guryo aan galno aan la xisaabi karin. Waxaa idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay deeqdaas.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan iyo injineer Cabdirasaaq Cismaan Joolle oo ah la taliyaha sare ee madaxweyne Farmaajo ayaa si wadajira u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay caawinta dadka Beledweyne.
Waxaan ugu talagalnay as emergency ahaan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa ka soo baxay Muqdisho saddex diyaaradood. Waan shaqayn doonnaa insha Allah. Maalintuu roobku bilowday ilaa maanta annagu ma aan fadhiisan, waan shaqaynaynay, waan ordaynay, laakiin itaalkayga intaasuu noqday. Waxaan kugu bishaaraynayaa, mudane guddoomiye, inuu madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu ay magacaabeen guddi fatahaad oo ka kooban ilaa sagaal wasaaradood. Waxaan baaq uga dirayaa bartan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, khaas ahaan shacabka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey. Waxaan leeyahay, shacabo, waxa maanta rafaadsan waa shacabkiina, waxa wax ku tihiin waa shacabka, idinkuna waxayna eeganayaan waa idinka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil, wax waa arkaa, laakiin annagu isu kaaya eegayaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo wax haysta inuu la soo garab istaago shacabkan.
Waxa aan dhex taagannahay waa hooyooyin, aabbayaal, walaalo, ilmaheenni, maxas yar yar iyo waaweyn, xoolo iyo dadba way dhammaanayaan. Waxay ku dhammaanayaanna waa biyo. Marna roobka iyo barwaaqada la baryaa, marna dhibkiisa Ilaahu biyaha naga qaadaya taagan tahay. Waxaan u marka kula dardaarmaa dadkaas ummadaha waxaysto oo jaaliyadaha dibadaha aan ogahay inay lacag badan samayn karaan, raise garayn karaan, inay fadhiga ka kacaan oo Beledweyne oo hadda aad u jeedno xaaladdeeda iyo kuwa kale ay ku soo socoto iyo Buulo Burdoo la dhahaya haddana maanta ku bilowday iyo meelo badan oo Hirshabeelle ka mid ah iyo meelo badan oo ka mid ah, waxaa la yidhahdaa, South West